Waa olole nadaafadeed oo toddobaadla ah, kaasoo maalin kasta oo Khamiisa laga fuliyey gudaha magaalada Burco. Golaha deegaanka ee degmada Burco iyo bulshada magaalada iskaashanaya ayaa ololahan si wada jira u fuliya maalin kastoo Khamiisa. Ololaha nadaafadeed oo dib u soo celinaya bilicda magaalada ayaa saaka si weyn looga fuliyey xaafadaha Faarax Xoomaar iyo Lixle, iyadoo shaqadu saaka ahayd in dhagaxa guryaha la hordhigo ay ururiyaan dowladda hoose ee degmada Burco. Kusimaha maayirka degmada Burco ahna maayir ku-xigeenka, xogayaha fulinta iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa ka warbixiyey ololahan iyo sida uu ku bilaabmay saaka.
Maanta waxa weeyaan maalin Khamiisa, 19-kii bishii sideedaad 2021-ka. Waa maalintii labaad ee wadda bannaynta iyo dhagax ururinta ka bilownay degmada Burco gudaheeda. Goobtan aan saaka ku suganay waxaa weeye degmada Faarax Oomaar, gaar ahaan Hodan Qaylo. Runtii bulshada xaafadda ku dhaqan, haweenka, dhallinyarada iyo guddida xaafaddaba dhammaantood si wanaagsan oo sharaf iyo milgale bay noo soo dhoweeyeen oo ay uga qayb qaateen horumarka ballaadhan ee ka socda degmada gudaheeda.
Maanta xaafaddan aannu ku jirro oo ah xaafadda laydhaha Lixle iyo xaafadda labaad ee laydhaha Faarax Oomaar, labada xaafadood oo iyagana maantoo Khamiisa nasiib u helay in wadda bannayntii, hadday tahay dhagax, hadday tahay garanwaa iyo wixii la midaba la bannaynayo insha Allahu tacaala. Hareerahaygana golihii degaanka xubno ka midi taagan yihiin. Ololahaasan hore u ballanqaadnay wuu soconayaa haddii Alla ka dhigo.
Waxa aanu ku jirnaa shaqadii khamiislaha ahayd, gaar ahaan shaqadii wadabanaynta waaxaha kala duwan ee degmadani Burco. Shaqadani waa shaqo joogto ah, waa shaqo khamiisle ah, waa shaqo in la shaaciyo oo khamiis walba ka hor lasii sheego aan mudnayn, ee siday golaha uga baxday ee loo baahiyey ah inay u socon doonto haddii Ilaahay idmo, ilaa iyo inta aynu ka gaadhayno waddo kasta oo degmooyinka kala duwan ee degmadani Burco ay ka kooban tahay inta ay wadanimadeedii rasmiga ahayd ay kusoo noqonayso, oo laga qaadayo geed kasta oo dariiqa si khaldan ama meel khaldan ka baxay ama loogu beeray, dhagax kasta oo waddada si khaldan loo dhigay.
Wuxuun baanu baaq u diraynaa bulshaweynta ku dhaqan degmada Burco. Waxaanu leenahay runtii shaqo fiican baad nala qabateen. Haddaydan idinku iskaayo berber taagin, hawshani may socoteen. Khamiisaha dambe meelahaanu geli doona insha Allah inaad kasii diyaargarowdaan saad horeba uga sii diyaargarowdeen.
Waa maalin Khamiisa. Khamiista waxaynu iclaaminay oo ku talagalnay khamiis kasta saddexdan bilood oo ugu horreeya inaynu ololaha ku jirno. Markaa waa shaqa maalmeedka iyagii khamiislaha ahaa. Had iyo jeer dalabku imanka ayaamihii hore wuu naga hor imanayo, dadku iskaayo hortaagayay, laakiin imanka dadku isagaa soo dalbanaya oo leh waddadaa kaalaya, halkaasaa naga xidhane noo fura. Aad iyo aad baanu bulshada gobolkan ama degmadan ku nool aan ugu mahadnaqaynaa, culimo iyo codkar.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bacdallaahi dadweynaha xaafadda degan oo iyagu runtii gacantooda nagula guraya oo gacantooda nagula banaynaya. Cid kasta oo waxaan u sheegaynaa waddo xidhatay ama waddo bannaysay, inta aan loo iman iyagu inaysa sii basriyaan oo ay waddada banneeyaan oo ay nala sii shaqeeyaan.
Waxaan u mahadnaqaynaa golaha deegaanka iyo maamulka degmada Burco ee gobolka Togdheer sida qiimaha iyo sharafta leh ee waddooyinka ay u bannaynayaan, ee marka waxa weeyaan bilicda magaalada ay u soo celinayaan.
Waxaanu dadweynaha xaafadda ku boorinaynaa si gacmo furan, si xoog furan in loola shaqeeyo golaha deegaankee cusub.
Sidiiqa Xasan Waabey, warbaahinta SBC, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.